Ujeedka xafladda mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tacdiim nabiga sala allahu calayhi wasalam la weyneynayo, waa muujin la muujinayo farax nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii lagu faraxsan yahay. Waa calaamo ka mida min calaamaati maxabatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga jacaylkiisa calaamaadkiisa calaamo ka mida wey. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa shay qalbi ah. Marka waxaa laga maarmaan ah qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu jecel yahay, waa in waxaas qalbiga uga jira maxabadaa aharkeedu waa inuu ka daahiraa jawaarixdiisa, waa inay ka muuqato sida cuquuddaba. Qofkaani caqadkan inuu ku qanacsan yahay maxaa lagu ogaan karaa? Siiqada lagu ogaadaa inuu beecan ku qanacsan yahay, inuu caqadkan uu galay raalli ka yahay, siiqadaa muujisa. Kadalika maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam calaamaad iyo aathaar muujisa ayaa jira. Waxaa ugu weyn itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga waddadiisii la raaco, sida Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Maxabada Ilaahay waxa muujinaya waxay ahaayeen itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam, in waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay, rasuulka Ilaahay soo diray, inaa oon raacdid baa lagugu garanaya. Nabigaan jeclahay, laakiin nabigaan jeclahay aan aahaarteedii naga muuqan dee sax ma noqonayso. Marka waxaa koowaada u horeeya waa waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la raaco, oo a'immada islaamku ayna soo gaarsiiyeen khalafan wa salafan, waddadii akhlaaqda, maxaanku rahay, sharaa'icda iyo caqiidada iyo akhlaaqda ka koobnayd. Diintanadu intaasay on ka koobanta, waxyaalo oo maxaanku idhahay sharaa'ica oo axkaam ah iyo caqaa'id iyo akhlaaqiyaad bay ka koobanta. Intaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadiisii ay ku kooban tahay. Ayada on baa la rabaa inay naga muuqato nafteenna iyo ahalkeenna iyo awlaaddeennana aan ku tarbiyeyno. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam calaamaadkeeda waxaa ka mid ah addabu canhu wa can sunnatihi sala allahu calayhi wasalam, in la difaaco nabiga sala allahu calayhi wasalam, in sunnadiisii iyo waddadiisii nabiga la difaaco. Waa ognahay saxaabada meesha ay ka joogeen arrintaas, haddii itibaaca la yidhaahdo, haddii difaaca nabiga sala allahu calayhi wasalam la yidhaahdo. Yowm Uxud, Abu Dalxa waa kii nabiga odhanayay: "Yaa rasuula Allaahi, naxrii duuna naxrik." Nabi Ilaahay ow, dhuuntayda ayaa dhuuntaada ka sokaysa. Markii nabigu sidaa inta madaxa u taago uu cadowga soo farabaxsanayo uu fiiriyo, buu asaguna isku aadinay, seefuhu isku dhigay, warankuu isku dhigay, gabuunkuu isku dhigay. Waxaan maxabo ahayn waxaas ma keeni karaan abadan. Waxaan maxabo iyo jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ahayn ma keeni karaan. Waxa lagu gaaro maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah xalaawat liimaan. Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan. Saddex qofkii laga helo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu helaa iimaanka macaankiisa. Hadda iimaanka macaankiisu muxuu yahay? Iimaanka ayaa waxaa lagu shabahayaa shay xulwi ah oo macaan. Markaasaa shaygii macaanaa wixii uu lahaa oo xalaawadii ah baa iimaankii loo sugaya. Xalaawatuliimaan baa la leeyahay. Waa inaad daacada ku macaansataa, xalaawatuliimaankay ka mid tahay. Haddaan daacadu ku macaanayn, xalaawatuliimaan ma jirto. Alistilaad waa inuu jiraa, ku macaansi daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku macaansanayno. Saddexdaas shay ee xalaawatuliimaanka lagu helo waxaa ka mid ahaa an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waa in Ilaah iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam inay noqdaan wax walba oo iyaga ka soo haray kuwa looga jacayl badan yahay. Waa inay yihiin kuwa lagaaga jacayl badan yahay oo Ilaahay rasuulka aad jeceshahay. Aayadda Qur-aanka waad garanaysaa: "Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay nabigu mu'miniinta naftooda asagaa uga owleysan. Wax walba saxaabadu nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka hormarinayeen, wax walba. Xadiiskiina waa kii nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin," oo kamaa qaal. Axadkiin iimaan laga heli maayo ilaa aan ka noqdo mid looga jacayl badan yahay waalidkiisa iyo waladkiisa iyo dadka oo dhan. Ilaahayna suu ugu hanjabay waad garanaysaa. Qofkii maalkiisa iyo cashiiradiisa iyo Ahalkiisa iyo owlaaddiisa ka doorta maxabada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, maxabada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay uu yidhi: fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamri, sugta ilaa Ilaahay amarkiisa uu ka yimaado. Dadka sidaas doortay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalama maxabadooda ka doortay, ilaahna uu ku xukumay inay faasiqiin yihiin. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Marka baaraka Allahu fiikum, culummada iyo mashaayikhda ayaana wacdinaya, shiikha ducadiisii iyo wacdigiisii baa nagu filan. Ixtifaalka mawlidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, mar haddii oon qasadku tacdiimka nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yahay, maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay, hadda waxaa laga helahayaay wixii maxabada nabiga laga helo. Almar'u maca man axabba, nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qofku qofku jecel yahay oon buu la jiraa. Ninkii nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam oo nabiga weydiiyey saacadda qiyaamo markay dhacayso, oo nabigu yidhi: maxaad u diyaarisay? Ee yidhi: nabiyow, cibaado fara badan ee soon iyo salaad iyo ma diyaarsan, walaakinii uxibu Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkaan jecelahay. Wuxuu nabigu ku yidhi: anta maca man axbabta, ciddaad jeceshahay baad la jiraysaa, ciddaad jeceshahay baad la jiraysaa. Waman yutic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Halkaa un baa la jiraya dadka maxabadu dhabta ka tahay. Inteena kaleoo galabgalabtaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro oo qowmun laa yashqaa jaliisuhum inaanu noqonno kuwo oo maxaan ku raha dad wanaagsan oo maxabadu dhab ka tahay, calal aqal la fadhiistay ee ku liibaanay Allah naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعد معلومك ونجم وما عدا ونمل وحوت موج بحر وما عدا. صل يا ربي وسلم على من قد علا، وصل وسلما عليه بلا عدا، مع كل آله وصحابه جدا. ما تغنى دوليا مدح خير مرشدا، أو يقول مؤمن خير الخلق أحمدا. صل يا رب على خير الخلق أحمدا، خير الخلق أحمدا. اللهم صل.